Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya musharax xildhibaan oo aad u daayar oo lagu dilay degmada Afgooye, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo ku dhawaaqay go'aan dhabarjab ku noqday dalalka caalamka. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo looga digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accords oo dalal badan oo horey u galay ay ka laabteen, iyo weliba taliska NISA oo gacanta ku dhigay walxa kiimika halis badan oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Qodobada dibadda qodobka ugu doorka roorna waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in musharax xildhibaan oo aad u da'yaraa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolkaas. Musharaxan da'da yar oo ahaa mid u taagnaa doorashada golaha deegaanka degmada Afgooye, kaasoo lagu magacaabo Suleymaan Axmed Guudle, ayaa xalay lagu dilay weerar hubaysan oo ka dhacay gudaha degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan qoyskiisa iyo dad goobjoogayaal ahaa. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysan ay rasaas ku fureen Suleymaan Axmed Guudle xilli uu ku sugnaa gudaha degmada Afgooye, islamarkaana kooxaha hubaysna ay halkaasi si deg deg ah uga baxsadeen. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ku jiray diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Suleymaan Axmed Guudle ayaa ahaa siyaasi dhallinyaro ah oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka degmada Afgooye, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashadiisii horumarinta degmada Afgooye, isagoo ka mid ahaa wejiyada cusub ee siyaasadda deegaankaas. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka degmada Afgooye oo ku aadan weerarka lagu dilay wiilkan dhallinyarada ahaa ee musharaxa ahaa iyo cidda ka dambeysay. Mana jirto ilaa hadda koox ama cid kale oo sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi. Dilka musharaxan da'da yaraa ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo xaaladda amni ee degmada Afgooye, gaar ahaan xilli la isku diyaarinayo doorashooyinka golaha deegaanka degmadaas. Dadka ku dhaqan degmada Afgooye ayaa muujiyey cabsi ku saabsan amniga musharaxiinta iyo shakhsiyaadka ku lugta leh geedi socodka siyaasadeed. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabka ayaa ku baaqaya in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dhacdadan, islamarkaana cadaaladda la hor keena cid kasta oo ku lug yeelata dilka loo geystay musharaxa da'da yaraa Suleymaan Axmed Guudle. Heesta kale, garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa ku dhawaaqay go'aan cusub oo dhabarjab weyn ku noqday dalalka caalamka. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa shaaca ka qaaday in baasaboorka Soomaaliga mid aan ahayn inuusan rabin, isagoona fariin u diray dhallinyarada iyo dadka siyaasiyiinta ee wata baasaboorada ajinabiga ah. Wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada iyo siyaasiyiinta inay iimaansadaan baasaboorka dalkooda Soomaaliga. Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa sheegay baasaboor shisheeye oo lagu siiyo inay ka dhigan tahay inaad tahay qaxooti, sidaas awgeed haddii qofka uu baasaboor doonaya ay habboon tahay inuu qaato baasaboorka Soomaaliga ah oo ah baasaboorka dalkiisa hooyo. Wuxuu sidoo kale Cumar Cabduqaadir Cartan u rajeeyay dalka inuu soo hagaago, islamarkaana dhallinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii loo horumarin lahaa dalka. Hadalkan ka soo yeeray garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dib looga soo celiyey dalka Maraykanka inuu galo, kadib markii ay dowladda Maraykanka ka hor istaagtay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha koobka adduunka ee FIFA u soo xulatay Cumar Cabduqaadir Cartan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accords. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku wajahan magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil ayaa looga digay inuu saxiixo heshiiska Abraham Accords ee dalalkii horey Israa'iil ula galay ay dib uga laabteen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda maamulka Israa'iil, isagoo kala hadlaya culayska dibadda iyo gudaha ka soo wajahay maamulkiisa Waqooyi Galbeed tan iyo markii uu qaaday tallaabooyin uu ugu dhowaanayo maamulka Israa'iil. Culimaa udiinka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ayaa uga digay madaxweynaha maamulkaas inuu heshiiskaas la galo, kaasoo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa Israa'il u sii maraya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaana uu ku soo aadayaa safarkan iyadoo culimaa udiinka maamulka Waqooyi Galbeed ay si weyn digniino culus uga soo saareen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maamulka Waqooyi Galbeed uu kula saaxiibayo ama heshiisyada kula galayo dalka Israa'iil. Waxaana soo baxayay tan iyo markii culimmada si adag uga hadleen arrimahaasi culeysyo ay saareen culimaa udiinka maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay walxa kiimika halis ah oo loo waday kooxda Al-Shabaab. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay walxa kiimika ah oo loo adeegsado samaynta qaraxyada, kuwaas oo sida hay-addu ay sheegtay loo waday kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in walxahan kiimikada ah ay ku jireen in ka badan 100 jiirgaan, islamarkaana lagu soo qabtay howlgal dabagal ah iyo baaritaan muddo socday. Sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kooxda Al-Shabaab ayaa walxahan ku duugtay deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay ogaadeen in hay-adaha ammaanka ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in qabashada walxahan ay qayb ka tahay dadaalada lagu carqaladaynayo sahayda iyo agabka ay kooxdu u adeegsato fulinta weerarada iyo falalka amni darrada ee dalka. Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada ammaanka Soomaaliya ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayo xarumaha sahayda iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda.
Caagagtan hortiina ka muuqdo ayna ku jiraan, maxaa la yidhaahdaa, bududan daqiiqda ah oo dhowr nooc ah iskula jirto, maxaa la yidhahdaa, daqiiq cad iyo daqiiq madow. Sida la sheegayna, bududan waa waxyaabaha ay adeegsadaan nimanka ee argagixisada ee khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, ee cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintaba, maxaa la yidhahdaa, cadow ku ah. Waa walxaha ay ka sameeyaan waxyaabaha qarxo ee ay ummadda ku gumaadaan. Marka alxamdulilah, ilaah maa iska leh ciidanka xaq u dirirka ah ee ku sugan Jilib Marko, ayagoo roondadoodii maalinlaha ku jiro, marayana meel u dhexayso Jilib iyo Gandarshe ee deexda bartamaheedana ah, waxay la kulmeen amba ay arkeen geed qurac hoostiisa, aynay ka shakiyeen inay wax ku aasan yihiin. Caagagtan aad arkaysiin ee inii muuqda, caagagtii markii aan aragnay oo aan dabooladii ka qaadnayna, waxaa nooga soo baxay walxahan aad wada aragtaan ee daqiiqda ah ee nimanka argagixisada ummadda ay ku gumaadaan ee laga sameeyo walxaha qarxa, budadan caddaanta ah iyo budadan madowda ah.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa eedeymo culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo uu sheegay inuu caadaystay mar weliba oo guulo hordhac ah laga gaaro colaadda Bariga Dhexe inuu dagaalada dib u bilaabo. Wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka in Netanyahu uu dhexda ka taagan yahay khaladaad badan, sidaas oo ay tahay wuxuu sheegay in Maraykanka uu garab istaag u muujiyey marar kala duwan oo Netanyahu uu qaatay go'aanadaas qaldan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ku matalayay dalkaas wadahadaladii dhacay ee lala galay Iiraan ayaa markii ugu horreysay wuxuu eedeymo aan kala go' lahayn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu, inkastoo uusan si toos ah carabka ugu dhufan eedeymaha nooca ay yihiin. Eedeymahan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka sii horeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo canaantay toddobaadkii hore Benjamin Netanyahu, isagoona uga digay inuu ku sii socdo colaadda Bariga Dhexe oo khasaare badan dhaxal siisay Washington. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.